Waa hagaag, aad baad umahadsantihiin labadiinuba. Su-aashaasna sida quruxda badan ee aada uga jawaabteen, runtii dad badan waa macquul inay idinku raacaan, kuwa idinkaga soo horjeedana dabcan iyadana sidoo kale waa laga yaabaa in la arko. Waayahay, waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa arrinta ugu muhiimsan barnaamijkeennan oo ah arrinta deegaanka Soomaalida Ethiopia. Marxaladahan hadda aan kasoo warranay bay ku jirtaa, maaragtay, caga badanna kuma taagna. Xukunkan maanta jirana runtii ifafaalo wanaagsan lagama bixinayo sii jiritaankiisa. Marka ay sidaa tahay, Ethiopiana laga yaaba in isbedel uu maaragtay uu yimaado khasab weliba ah, dadka Soomaaliyeedna maanta ay yihiin deegaanka ugu nabdoon Ethiopia marka la yidhaahdo, wax urur oo dibad kaga maqanna aysan jirin, taladii ummadda Soomaaliyeedna ay gudaha taallo marka laga yimaado dadka dee qurba joogta ee sidiinoo kale ah. Dadka Soomaaliyeed iyaga door noocee ah ama fursad noocee ah baa maanta hor taalla oo ay tahay ama ay khasab tahay inay ka faa'iidaystaan? Habkeesa la rabaa in fursadda hortaalla ay uga faa'iidaystaan? Kow, waxaad ii tilmaamaysaan bal fursadda hortaalla ee loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, iyo laba, habka ay muhiimka tahay in fursaddaasi looga faa'iidaysto. Waxaan jeclahay inaan qodobkan ku horreysiiyo mudane Cabdirasaaq Maxamed Warfa. Cabdirasaaq, soo dhawow, kadibna waxaa kaaga dambeyn doona Doctor Nuur.
Nuur, waad mahadsan tahay. Su-aashii ugu muhiimsaneed wixiin caw dhan ka hadlinay iyaad hadda keentay, oo runtii innaga waxaan u baahan nahay Soomaali ahaan inaan isweydiino: war Etoobiya isbeddel baa ka dhacaya, noocu dooniba ha noqdo, ama ha noqdo kuwa kii horoo kale lamida oo maaragtay dowlad kale un ay ku timaado, ama ha noqdo mid confederationkan uu Doctor Nuur sheegayo keena, ama ha noqdo mid lagu kala yaacayo. Kolley isbeddel baa imaanaya, siduu doonaya ku yimaadee. Innaga maxaa inoo qorsho ah? Innaga maxaa inala gudboon? Taasaa la rabaa inaynu isweydiino. Nasiib darro, waxaad moodaa dadku inay saddex muraayadood oo kala duwan ee ku eegayaan xaaladan Etoobiya. Qaar waxay ku eegayaan muraayado maaragtay axmaaraysan, waxaanad ka garanaysaa sheekooyinkooda oo maaragtay ma dhaafto, hadalladoodu ma dhaafaan jabka gaagaabta soo gaadhay. Waxay la soo sheeqateegun Cabdo, ma maqashay qoladii maanta sida loo jebiyey? Tin iyo cidhib meelay galaan bay laayihiin, Kombolcha laga saar, meese ka carare iyo huuhaa. Qaarna maanta dhan waxay kula daba ordi uun TPLF baa qabsatay kan, TPLF baa kana, TPLF baa keena. Muraayada Soomaaliyeed baan baahanahay, indho Soomaaliyeed baan baahanay inaynu ku eegno. Saad sheegtay, waa fursad dahabi ah oo maaragtay aynu kaga tashan karno aayaheena. Waxaa laga yaabaa dadku taynu wada jecelnahay waa maaragtay in la helo xorriyad taama oo buuxda, inagoo isticmaali karayna qodobadii constitutionkii federaalkan jira, siduu doonaba ha ahaadee, qodobkii 39 isticmaali karaynaa. Laakiinse markaad fiirisid siyaasadda guud ee caalamka hadda ka jirta, waxaa laga yaabaa taasi inay yar adkaato inuu ku dhawaaqo. Laakiin maxaynu awoodnaa inaynu sameyno? Waxaynu awoodnaa inaynu dhahno talada Soomaalida anaguma iminka naga go'aysaa, talada Soomaalidu unba iminka naga go'aysaa. Waad maqashaa somaa, Nuuro?
Waan ku maqlaa, ku soco mudan.
Ha, talada Soomaalidu inagunbay naga go'aysaa. Wixii aan anagu sidaan anagu aragno dantanada un baanu sheegaynaa. Laakiin si taas u dhacdo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan arrintaas miyaysan ahayn arrintii uu madaxweyne Mustafa maalinka dhoweed uu markii uu la hadlayay odayaashoo kaliya uu ku celceliyay oo odhanaysaa arrintu gacanteena ayay ku jirtaa. Waa fikrad saxa, laakiin dee marna ma dhigi karaysid tala taanadun weeyaan adigoo isla markaa ku lug xidhan siyaasaddii PP da. Waa inaad labada kale saari karaysid, waa inaad dhigi karaysid PP waxbay nagama gelin, wixii sameyn iyaga u taalaa, laakiin taladu waa teeni. Laakiin dee lugna boqowigu joog, lugna dirin, marna Addis Ababa iskuma xidhi karaysid, haddana ma odhan karaysid annagiiba wixii inaga go'aan. Marka runtii waa fursad dahabiya oon hore inoo soo marin. Aan ka laabto, waxayna soo martay 1991kii tan oo kale aan ka faa'iidaysan karaynay, laakiin nasiib xumo ma dhicin oo maaragtay caleemo qoyan baynu kusoo dhaweynay TPLF ta xilligaas.
Maanta yaynan sidoo kale sameynayne, aynu ka faa'iidaysano oo ugu yaraan anigu waxaan dhihi lahaa matalan madaxweynaha wuxuu u baahan yahay hata talada laba group un bay ka go'i karaysaa runtii hadda markaad fiirisid. Waa madaxweynaha iyo qoladan hadda joogta Jigjiga iyo maaragtay dee jabadii markaa ugu tunka weynaayo ONLF ahayd. Unfortunately, nasiib daro, ONLF wax saas hadda lagama soo qaadi karayo. Anigu waxaan arkaa talada ugu muhiimsani inay hor taalo madaxweyne Mustafe, ama inuu sidii Cabdi Ileeyo kale u noqdo ama jidkii jid ka duwan uu qaado oo uu runtii dhaho inaga inaga go'aysaa. Waa maxay waxa marka ka dhigaya xooga calaamad su-aasha keenaya? Si aadaad moodaa inuu ugu lug leeyahay siyaasadan Abiye iyo Addis inuu ugu lug xidhan yihiin, oo waxaan umaleynayaa sir iska maaragtay iska muuqataa waxay tahay meeshuu Abiye maro qoladan Jigjigana halkaasun bay marayaan. Marka taasaa keenaysa inay anigu yar niyad jabsanahay. Waxaan u malaynayaa inaynan ka faa'iidaysan doonin oo xaalku sidii hore un iska ahaan doono.
Waay, waa mahadsan tahay. Doctor Nuur, maxaa kuu muuqda adiga? Fursad noocee ah baa Soomaalidu haysataa? Hab noocee ah bayse uga faa'iidaysan kartaa fursadda hortaada?
Xoogaa howl dib uu galay, waxaad moodaa inuusan ina maqlaynin.
Waayahay, Doctor Nuur, haddii aadna maqlayso, kool kalaa soo galay dabcan yaan qiyaasaya. Haye, adi haddii bal aan kusii socono dhankaaga ee Cabdirasaaqow, dadkan Soomaaliyeed.
Hadda ina maqlaa.
Waayahay, Doctor Nuur, mana maqlaysaa?
Haddaan idin maqlaa, raalli ahaada, waa drop out baa u dhacay.
Waaya, aad ba umahadsan tahay. Su-aasha haddii aad maqlaysa dabcan waad nala joogtaan maa xilligii aan su-aasha weydiinayay. Dadka Soomaaliyeed maanta fursad noocee iyagu haystaan? Waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Somali State ama DDS. Fursad noocee ah maanta iyaga hortaalla? Hab noocee ah baase aad ku talin lahayd ama ay kuula muuqataa in fursadda maanta jirta looga faa'iidaysto?
Su-aal aad iyo aad u qiimo badan weeye, saaxiibkay Doctor Cabdirasaaq. Intii horaan kala joogay, inta dambe ma maqlaynin, laakiin waxaan haddaan su-aashaada isku daya inaan ka jawaabo, anigu waxaan qabaa laba arrimood. Kow, waa midda koobaad, fursad dahabi ah oo runtii ka dahabsan, ka qiimo badan, ka faa'iida badan tiina soo martay 91-dii ayaa maanta taalaan qabaa. Laakiin nasiib darro, caveatka ama afeefta aan raacinaya waxaa weeye, waxaad moodaa in aanan diyaarsanayn haddaan nahay deegaanka Soomaalida sidii fursaddaas looga faa'iidaysan lahaa. Now su-aasha marka waxaa weye marka sidee marka ila habboon baan filayaa in looga faa'iidaysan karayo. Kow, horta marka hore Cabdirasaaq suu sheegayba, horta su-aal Soomaalida horta inay isweydiiso weeye, su-aal qoto dheer, degan, caqli iyo garasho iyo cilmi iyo garaad ku dhisan in la isweydiiyo, oo ah odhanaysa Ethiopia siduu Cabdirasaaq sheegayba, haddii ama confederation ha noqoto ama business as usual ha noqoto, qolyo kaloo xoog badan oo Abiyo bedelo, haddana centerkii Arat Kilo wax ka xumaa noqotoba, maxaa annaga dan noo ah? Marka questionkaas, su-aashaas iyada ah ee masiiriga, horta in la isweydiiya ila quman aniga oo Soomaalida ay ka fadhiisato. Laakiin waxaa hadda cad markaad fiiriso waxaa hadda ka jira dadka hoggaanka siyaasadda ee hadda xukunka haya, dadka muxuu haya hoggaanka siyaasadda ee hadda xukunka kasoo horjeeda, markaad fiiriso waxgaradka kale ee deegaanka, su-aashaasi uma muuqato had dadku inay isweydiinayaan. Anigu marka waxaan qabaa in la fadhiisto, su-aashaa la isweydiiyo oo ay noqoto maxaa masiiriyan Soomaalida kala quman waxa kasoo baxa Addis Ababa. Sida hadda muuqata, narratives ama sheekooyin baa isbarbar socda. Inta badanna sheekooyinka waxaa wada maamulka Jigjiga ayaa wada iyo dad kale oo la gaadha ama lufluf siyaasadeed ka raadinaya, oo sida Cabdirasaaq uu sheegayba raacsan oo dhahaya macnaha cabsidii TPLF baa soo noqonaysa, laakiin jawaab ma hayaan. Haddayba xataa saas tahay, sax tahay oo cabsida ay jirto oo ay jiri kartana runtii in TPLF oo xoogan mar labaad ay bedesho oo qarankii ay qabsato, Soomaalida iyo xiriirka annaga TPLF naga dhexeeya inaan ogsoonnahay iyo taariikhiyan waxaan soo dhex maray, jawaab ooma hayaan. Waxaa keliya jawaabtooda waxaa weeye uun Abiya ha la taageero, Addis Ababana aan aadno dagaalano. That's the answerka ayaga ay jawaabta ay hayaan, taas weeye.
Waay, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay.
Nuur, dhexgalo. Waxaan rabay inaan raaciyo inay muhiim tahay inaan hoosta ka xariiqno hal arrin oo muhiima oo ah gobolkeenu, gobolkan Somali region, Somali State.
Xilligan inuu yahay markaad fiirisid Etoobiya siday u qasan tahay, gobolka keliya ee degan, runtiina nabad ay ka dhalatay 3dii sano ee lasoo dhaafay, xilli ilaa iyo intay maaragtay oona laftu ay hubka iska dhigtay. Madaxweynaha iyo maamulkan jiraan way jiraan tallaabooyin fiican oo qaadeen oo kamid tahay in maaragtay xorriyatul qowlkii oo kale ay ka fiican tahay sidii ahaan jirtay. Weli su-aalaa jira, xidhniinkii uu ka yaryahay sidii hore, infrastructure fiican inay sameeyeen, waxyaalo badan oo khaldanna ay jiraan oo kamid tahay inaysan wax reform ku sameynin Liyu Booliiska. Maaragtay waxyaalaha ugu badan haddii welwel geliya waxaa weeye waxaad moodaa inay arrinta qabiilku ay aad inoogu badatay si aysan heer aysan gaarin waagii horena ay joogto. Laakiin uu sii dhibka badani waxa weeyaan in qadiyadeena aad moodid inay ku lug xidheen interestiga PP oysan kala saarin maxaa u dan ah gobolkan iyo maxaa u dan ah Itoobiyada guud. De waad aaminsanaan kartaa, waa laga yaabaa waxyaalihii iisha inooga tagtay TPLF waxaa kamid ah waxaa dhashay generation aad moodidba inay isku haystaan Ethiopian. Anigu waxaan dhaho isqor bilaaliis, Ethiopia kuma rabto, adiguna waad ku qoraysaa. Marka waxaad moodaa inay u baahan yihiin inay kala saaraan.
Waayo, waa mahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Gobolkeena.
Waayo, waa mahadsantihiin. Waqtiga cararaya waxaan jeclaan lahaa inaynu bal tilmaanno, maadaama uu aqoon-yahankii Soomaaliyeed aad qayb ka tihiin, fursadda la haysto intaynaan balqaabka looga faa'iidaysanayo iyo cidda ay tahay inay Soomaalida uga faa'iideyso intaynaan u gudagelin, aan su-aal dib idinku celiyo. Fursadda maanta la haysto ee dadka Soomaaliyeed ay haystaan yaan jeclahay bal horta inaad qeexitaan ku samaysaan. Kow, waxay tahay ma fursad ay Soomaalidu kaga goyi karta Ethiopia oo markaasi loo baahan yahay in si deg dega tashi loo yeesho, kadibna lagu dhawaaqay in xuduudihii wadanka ama gobolka Soomaalida la xidhay, cid soo gali karto Ethiopianina markaasi aysan jirinba? Ma fursad kale oo la isugu diyaarin karo xukunkani haddii uu meesha ka baxo, sidii TPLF iyo OLA iyo maaragtay jabhadaha kale hubaysan ee wadanka ay suuragal tahay inay qabsadaan, iyo weliba Axmaaro oo iyadana gees kale ka kulaalaysa oo dhib badanna ku dhacay, sidii haddii xukunka cid uuna timaado aan Abiy Axmed iyo xukunkiisa ahayn ay Soomaalidu main point uga noqon lahayd ama ay qeyb muhiima uga qaadan lahayd ee arad kiilo xukunka ee fadhiisan doona ama maaragtay dadka fadhiisan doona aynu maaragtay ama inaguba noqono ama kuwa aynu inagu maaragtay qayb ka nahay ay fadhiistaan? Ma fursad noocaasa inoo bannaan mise fursad waxaa inoo bannaan aynu kaga guyi karra Ethiopia, markaasna xuduudaheenna aynu ku xidhan karno? Maxay tahay fursadda inoo bannaan ee maanta loo baahan yahay in laga faa'iidaysto?
Anigu aan ku horeeyo, aan Dr. Nuurka uga yar horeeyo su-aashaas. Waa su-aal aada u qiimo badan. Damaca Soomaalidu weligood wuxuu ahaa inay helaan xorriyad, inay dalka ka go'aan. Dagaal 100 sano iyo kalkoos ayaynu arrintaa u galnay, inoomana suuroobin. Marka horta marka ugu horeysa waxa oo dhani waa inay miiska saaran yihiin, go'aamadaasoo dhan waa inay miiska saaran yihiin. Waa in la dhaho war innaga higsigeenu waa sidii aynu maaragtay self determination u gaari lahayn, waa sidii aynu u gaari lahayn xorriyad buuxda. Hadday tabartu taa inoo saamixi weyday, maxaa inoogu xiga? Ethiopia waa waxaan la dhaho waa multi ethnic state. Xataa hadday maanta ka badbaado, waa sida Yugoslavia oo kale, mar un bay kala daadanaysaa. Marka haddii goor waxaa loo baahan yahay inaynu ka fekerno markii Ethiopia kala tagto sidaynu uga faa'iidaysanaa. Haddii xataa maanta fursaddan inaga khasaarto, weli waa fursad imaan doonta, waayo waa dabiici ilaahiya in stateyada sidan oo kale ahi ee laisku keenkeenay oo maaragtay wux isku keenkeenaba isku yiyimid way kala bixi doonaan. Marka anigu wata waxaan aaminsanahay higsigeena ugu horeeya waa go'itaankaas. Tabarta laga yaaba inaysan inoo saamaxaynin. Anigu tan labaad eed sheegtay baan marka aaminsanahay oo ah waxaa loo baahan yahay in la dhaho xuduudaanu xidhanaynaa, cid soo geli karta ma lahan, dadkanaga iyo maaragtay annaga go'aankooda lahaanayna. Halka aad ka odhanayno Addis Ababaan uga hortegaynaa, taasaad moodaa ina ka ficnaan in la dhaho xuduudda ha la xidho, ha lagu dhawaaqo maaragtay maadaama aysan arrinta Etoobiya sal deganeen, annaguna aanu nabad haysano, nabadanadaanu ilaashanaynaa, xuduuddan waanu xidhnay, dadka kale ma soo geli karaan.
Waay, waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Haye, Dr. Nuur.
Anigu waxaan dhihi lahaa fursadda intaan xuduud xirashada la gaarin, waxaan qabaa Su-aashaada ah fursadda hadda maanta noo taalla ee in laga faa'iidaysto Soomaalida u taalla maxay tahay? Hal jumlad baan kusoo koobi. Fursadda maanta taalla waxaa weeye, waxaa yaala fursad ah Soomaalidu inay ka gorgortami karto mustaqbalka aya ka tashigeeda, ama Etoobiya ha kusii jirto oo confederation ha ka mid ahaato, ama federation ha ka mid ahaato, ama banaankaba isku tagta. Laakiin fursadda maanta taalla waxaa weeye fursad aan si xornimo ah, cabsi la'aana kaga gorgortami karayno, kaga xaajoon karayno mustaqbalka aya ka talinta 10-ka milyan ee Soomaalida deegaanka degan. Taasaan qabaa inay taalla maanta aniga.
Waayahay, aad baad umahadsantahay, waa soo koobtay. Wa-aya marka adiga su-aashaan dib kugu celiyo, wa-aya cidda ay tahay marka Soomaalida fursadda maanta taalle eed sheegtay ee lagaga gorgortami kara, cidda inay ka gorgorto loo baahan yahay, ay Soomaalida uga faa'iideysay, cidda loo baahan yahay wa-ayo?
Su-aal fiican weeye, walaal Nuur. Inta badan horta society-ga ama dadka ama ummadaha hoggaan bay leeyihiin. Hogaamintu laba qaybood baa loo qaybiyaa inta sida caadada ah markaad fiiriso marka la dhigayo hogaanka shucuubaha, hogaan la yidhahdo hogaanka dhaqanka, oo dhaqanka iyo ku saabsan, oo taageero ku saabsan, oo talinta ku saabsan, iyo hogaanka siyaasadda. Marka dadka ay ka go'an tahay waxaan qabaa anigu inay tahay hogaanka siyaasadda, hogaanka dhaqanka iyo ururada bulshada iyo waxgaradka deegaanka. Saddexdaas udub oo isku tegey ayay ka go'an tahay inay ka gorgortamaan aya ka talinta Soomaalida oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan maanta ay qaaliga taalla.
Aad baad umahadsantahay. Isla adigaan kugu sii socdo, ma kuu muuqataa maamulka deegaanka ka jira ama hogaanka maanta deegaanka ka jira ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida hormuudka u ah ee xukuma in uu yahay hogaankii fursadaasi uga faa'iideyn lahaa Soomaalida, isuna keeni lahaa hogaanka Soomaalida, mucaarad iyo muxaafad, iyo hogaanka dhaqanka Soomaalida?
Ma wax hadda taagan oo aan aragno oo socda oo ilaa dagaalkii Tigreega intuu bilowday ama dowladda Abiya ay cadaadis xoog le ay aragtay oo ay burbur ku dhawaatay, mise wax mustaqbalka imaan doona? Haddaan fiirino wax hadda track recordka afka qaad lagu yirahda ama raadka dowladda hadda deegaanka xukuma ay fiiriso, ma aha dowladdii lagu aamini lahaa mustaqbalka deegaankan qaba anigu. Ma aha dowlad u gorgortami karta, ka fariisan karta xaajada iyo masiirka dadka Soomaaliyeed, uma muuqato. Laakiin waxaa suurtagala waxaanan ogeyn oo aanan muuqanin oo dadku dhalinyarada hadda xukunka haysta ay qarinayaan oo ay jeebka ugu jira inuu jiro waa laga yaabo, oo markaa ay soo saaraan Abiya markuu dhaco ay yidhaahdaan waxaan ka fikiraynay. Laakiin sida hadda muuqata ma arko maamulka Jigjiga inuu yahay maamulkii Soomaali u gorgortami lahaa ee mustaqbalka Soomaalida uga xaajoon lahaa Addis Ababa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, gabagabadii, mudane Cabdirasaaq, adiga ma kuu muuqataa, inkastood horey usoo tilmaantay inay tahay cidda la rabo inay uga faa'iideyso ururada mucaaradka sida ONLF iyo maaragtay iyo dowladda oo isu tagay inay uga faa'iideeyaan Soomaalida, inkastood horey u tilmaantay, haddana ma kuu muuqataa ama dhinaca mucaaradka ha noqoto sida ONLF iyo xisbiga FEB oo kale, oo labada xisbiya maanta dhinaca mucaaradka ugu tunka weyn deegaanka Soomaalida ah, hogaankooda markaad fiiriso iyo hogaanka dowladda deegaanka Soomaalida oo uu madaxweyne Mustafa ugu horeeyo markaad fiiriso, ma kuu muuqdaan inay yihiin kuwii fursaddan maanta ay Soomaalidu hayso uga faa'iideyn lahaa intay isu yimaadaan, markaasi tashi qaran oo markaasi Soomaalidu ay leedahayna ku meelmari lahaa?
Aan yar kaftamee saaxiibadaydan ONLFna hay cafiyaani. ONLF way quurinaysaa, yaa iska sii quuriso. Hurday ku jirtaa, hurdada macnaa iska wadata iyadu mooji mari toosi doonto. Anigu waxaan u arkaa arrintan waxaan ku waafaqsanahay Dr. Nuur. Haddii ay jiraan waxaan qarsooneen oo ay maaragtay ku dhaqmi doonaanna, waxaan leeyahay Ilaahayo riyada noo dhabee. Intaasan ku been.
Laakiin hadda soo jeedka wax kuu muuqdaa ma jiro.
Mayta qolayada khuuray hurda dheer ba ku jirtaa, waa iska khuurinaysaa, waayo maynaan maqal wax fikrada oy ka dhiibteen arrimahan jira. Garatay? Waa in fikradaha waana dadka la wadaagteen markaa tahay urur, weliba urur tun maaragtay aada u tun weynaa sidii ONLFta oo maaragtay rajo badan ee dad badanina ay ka qabeen. Waxay inay arrimahan fikradahooda iyo sida wax ugu muuqdaan ay nala soo wadaagaan. Xukuumadda Jigjiga joogta iyo dhalinyarada Jigjiga joogta iyaga warkooda way noo sheegeen, warkooda wuu cad yahay. Waxaadna moodaa meeshii uu maro Abiye inay mari uun.
Laakiin geesta kale aan kaa dhex galo, mudane, geesta kale markaan fiirino ONLF oo kale, horey waxay u sheegeen inay xalka u arkaan in maaragtay xabadda la joojiyo Ethiopia guud ahaan, wadahadal la isugu yimaado.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhowr jeer hadlayna ama xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidana waxaad moodaa inay aaminsan tahay cid walba oo tidhahda xabadda hala joojiyo ama wadahadal waxa lagu dhameeyo oo Ethiopiyaanku ay isu yimaadaan inay u aragtay inay TPLF yihiin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin OLFtu waxay hadda isla nabaysa inay tahay inaan lagu shaabadaynin maaragtay TPLF, maadaama waddankiina xaalad degdega ku jiro, tallaabo kasta laga qaadi karo. Aan ognahay magaalada Jigjiga hadda ficilkii ugu dambeeyey inuu ahaa halkii telefishin ee madaxa bannaanaa ee ku yaalay warbixin uu ka diyaariyey dadka magaalada Jigjiga iyo qoomiyadaha ajanabiga ee kusoo badanaya in albaabada laysugu laabay oo laysugu dhuftay, iyadoo laleeyahay waxay ka hor yimideen bayaankii xaaladda degdega. Marka sow lama odhan karo haddiiba ay hadda fikirkooda muujiyaan iyo sida waxula muuqdo waxay halis u galayaan in la yidhaahdo bayaankii xaaladda degdega baad ka hor timideen, TPLF baad xidhiidh la leedihiin, markaasna fartii la raba laga qoro?
Aad iyo aad, ama ha aamusnaadaan ama aysan aamusnaanin, kolley waa lagu shaambadayna inay yihiin TPLF, inay la shaqeynayaan, inay la soo shaqeynayeen. Kolley mar walba waa lagu dhihi, waana laga yaabaa ficiladaas in lagu qaado. Laakiin marka aad tahay urur, waajibba kaa saaran in aad shacabka la wadaagtid fikradahaaga, inaad shacabka la wadaagtid waxa kuu muuqda. Dhib buu ka imaanaya, lama lahan dhib ma imaanayo. Hadduusan dhib imaanaynin dee cidba wax maysan samayseen. Laakiinse muhiimaddu runtii arrintani way ka weyn tahay Mustafe, arrintani way ka weyn tahay ONLF. Arrintani waa arrin innaga oo dhan inoo taala. Midnimadii aynu rabnayna ma aragno. Iyagoo kale fikrad duwan ayay waxay ka midoobi karaan. War waa maxay qadiyadan? Sidee baan u xal qadiyadan? Weji cusub bay gashay, ka duwan wejigii ay gashay 2018kii. Weji cusub bay gashay intii ay qoladan TPLF ku ay gacanta sare yeesheen. Ma fiican in maaragtay laga warwareego xaqiiqda. Moojise wax isku bedeli doonaan britol, wax laga yaaba haddana inay isbedesho, laakiin xilligan hadda la taagan yahay Abiye dagaalkan waa lagaga adkaaday.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waay, waa mahadsan tahay. Isla su-aasha aan kugu soo gabagabeeyo, Doctor Nuur, su-aashan odhanaysa maaragtay hadda aan Cabdirasaaq weydiiyey ku saabsan xaaladda bayaanka degdega iyo fikirka ay kala aaminsan yihiin labada qole ee Jigjiga wada joogta.
Anigu waxaan qabaa, Nuurow walaalow, ONLF hadda eedda la saarayo inta dadka badan ay leeyihiin may hadasho, may sidan samayso, may gurbaan tunto, anigu ma qaba inay sax tahay. Waxaan qabaa ONLF inay arrin strategic ah, muxuu ahaayey, aad iyo aadna caqli iyo garasho iyo deganaan ay ku dhisan tahay bay samaynayaan. Ma qabo ONLF hadday gurbaan tunto ama shirar qabato ama ay eedeyso Abiye oo ah nin hadda sii dhimanaya inay badbaadayaan madaxdooda iyo ayagaba ma qabo. Mana qabo xataa Jigjiga nimanka jooga inay badbaadinayaan, oo sida aad sheegaysaan shabadaas TPLF Cabdisaaq uu leeyahay in lagu shabadeeyey already, markaana lagu shabadeynayaan qabaa. Ani waxaan qabaa xilliga ka haray Abiye inay yar tahay. ONLF la ogyahay qadiyadda meeshay ka taagan tahay, halgankii ay soo samaysay, laga warqabo heshiisyada ay soo gashay, weli Abiy uun ahaa ninka ka baxay inuu yahay. Ani marka ma qabo inay hadda ONLF gurbaan garaacdo. Why? Markaad fiiriso qowmiyadaha kale hadda Oromada federationadoodii, ururadii kale ee la soo galay, muxuu ahaye, ONLFta, wax qaylinaya ma jiro dibadda uun mooyaane. Waxa qaylinaya waa dadka aqoonyahanka annagoo kale unbaa ordaya oo talada isweydiinaya. Marka waxaan aaminsanahay ONLF waa inay sugaa xilligeedii. Xilligaana wuxuu imaan doonaa marka uu Abiya dhaco oo ay noqoto gogosha teendhada la fidiyo, Addis Ababa lagu fidiyo, oo markaa laga xaajoodo. Markaasaan aaminsanahay ONLF doorkeedii gorgortanka iyo halgankii ay soo martay inuu markaa saaxadda imaan doonaan aaminsanahay aniga.
Waaye, ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaad hal daqiiqo wax ka yar igu soo koobtaan talooyinkiina ugu dambeeya ee aada u jeedinaysaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka dowladda deegaanka Soomaalida. Mudane Cabdirasaaq, soo dhowo.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan adiga iyo bahda SSTV baan aada idin bogaadiyo. Maaragtay, waxaad haysaan hawl aada u wacan oo dadka anfacaysaa. Gaar ahaan adiga waxaan kugu bogaadinayaa barnaamijyadan waraysiga iyo dhabka hadalka noocan oo kale. Waa nooc inagu cusub inaan hore u arag. Dee ana kula yara kaftamay maalmahan waxaa la yidhaahdaa waxaa soo batay profesoradii iyo qaar dictoora ah. Marka dee waddo aysan aqoonin iyo aalad aysan maaragtay hore u isticmaali jirin yaad noo abuurteen.
Aad baa mahadsan.
Aad marka aad baad ugu mahadsan tahay. Dadka waxaan dhihi lahaa uun hal kelmadan ku khatimi lahaa waxa weeyaan uun yaanaan il duufin. Fursad dahabiyanu haysanaa, weli waxaynu haysanaa Chinese aynu Wax inaga faa'iido inoo ah uun aanu kaga keeni karayno markii aynaan il duufin.
Waay, aad baa
Anigana waxaan odhan lahaa, Nuurow, anigoo ku mahadnaqaya fursaddan aad aniga saaxiibkeena siisay, waxaan odhan lahaa waxaan u baahannahay waa midnimo, waa caqli, waa garaad, garasho iyo in la ogaado maanta fursadda taalla ee Soomaalida horyaasha inay tahay fursad 130 sano aanan soo marin Soomaalida. Marka waxaan aaminsanahay anigu dadku inay midoobaan, wada tashtaan, aanan la fiirininna dadka waxa ay yihiin, ama dowlad ha noqdaan ama dowladda kasoo horjeedaan. Marka waxaan ku talin lahaa midnimo, midnimo, midnimo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Doctor Cabdirasaaq Maxamed Warfaa oo khadka telefoonka kaga jiray magaalada, aan idhaahdo gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka, iyo sidoo kale Doctor Nuur Xuseen Xasan oo isaguna khadka telefoonka kaga jiray wadanka Ingiriiska, magaalada London ayuu isaguna ku sugan yahay. Aad baan uga mahad celinayaa inay waqtigoodana siiyeen, isla markaasina ay waraysigan qiimaha badan oo dabcan laba qaybood ka kooban ay halkan nagu siiyeen. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin, Cabdirasaaq iyo Nuur.
Thank you, Nuur.
Mahadsantahay walaalo. Thank you, Nuur.